Maad aragtay waddankii looga dareerayo oo jingadii waagii calanka la qaatay ilaa iminka ay ummaddii reer Jabuuti ay ku jiraan kooraan la-aan hay haysato. Waxa weeyaan war been waliba waan aragnay. Maanta bahasha ugu weyn ee maad aragtay madaxeenu ay qaadan weyday waxa weeyaan kolley waxa weeyaan ummad reer Jabuuti la yidhaaho wax kastaba qaadata ayaa jirta, dulliga dullinimada qaadanaysa, dulmiga ogol. Santaliid baa maad aragtay Ubuk, maad aragtay meel santaliidka laga duuliya Ubuk laga furayaa. Mashruuca ku baxayana 1 milyaar, 1 milliard, 1 milliard de dollars ay noqonaysaa. Waxa weeyaan ninka mashruuca noo soo qaaday, Shiinaha ka soo qaaday, waa la wada garanayaa. Waraabe kalahayaa loo yaqaanaa, aad baa loo garanayaa wixii uu dalka ka dhacay iyo wuxuu haan jirayba si fiican baa loo garanayaa. Ummadda reer Jabuuti loogama sheekeynayo. Hay, ninka uu brojega u keenayna kolley waa nin ay wax isla cuni jireen oo xoolaha ummadda maad aragtay ay u heshiiyeen. Waxa weeyaan mar kastaba waxa been iyo dhayla habaabis loo sameeyaa ummadda reer Jabuuti. War santaliid maxaa keentaa? Waxaa ummaddii dalka ku dhex noolayd ay gaajo uga dareereysaa, waddankii ayay gaajo uga dareereysaa. Waddanada hore maray baa la idhahaa meel santaliidka laga duuliyaan u sameynaynaa. Waa beenta annaka naga fajicisay. Waddankaagii geothermique baan ka samaynayaa baa tiri, waddanka koraan waa laga kaftoomi baa tiri, waxba ma jirto. Waxaasoo dhan sete maad aragtay setekeef riyay ahayd. Ummadda reer Jabuuti waxaan ugu baaqayaa, war maadaamaan xaqoo dareer nahay, haddee toole waktigii u yimiday aan iskaga qaadi lahayn Cali Baba iyo 40 voleerkan ku daba jira. War waktiga u yimiday, waktiga u yimiday aan iskaga kicin lahayn duugta aabbahood iyo wixii ku daba jiraba. Waxa weeyaan waxaa nasiib xumaa amba nasiib daraa dhalinyarteeni aqoonta lahayd marka maad aragtay ay RBB-du ay wax yar siiso in ay dabadhilif ay noqdaan, ay u hadlaan, ay idhaahaan madaxwey aabbaheena dalka, hooyaday dalka. Aabbo iyo hooyo waxaa loo yaqaanaa labada waalid ee ifka ku keenee ku dhalay. Waar kuwani annakay noo shaq. Waar 40,000 oo waxba kuu tarayn, oo kooraanna kaaga hagaagayn, oo biil xaafadeedna kaaga hagaagayn, oo kooraanna kaaga hagaagayn, oo waalidkaaga kugu soo tabcay waxba ka siin karayn. Waxa weeyaan inaan runta aan aragno, in aan isqabsanno. War inta xaqudirarka ee isbeddelka doonaysa garab joogsada. War waddanku sidanu ka fiicnaani. Waxa ummaddeeni badni laga dhaadhiciyey waxa weeyaan waxa ummaddeeni badni laga dhaadhiciyey. Maanta haddii uu madaxweynahan aan ka tuurno talada oon isbeddelkaasi uu rumoobo, ka noo soo fuuli doona inta uu dhargayo managaa sugi karayna. Waa been waxyaalahaas ayaa niga dhaadhiciyey. Inta uu dhargayo iyo waxaani ayaa niga dhaadhiciyey, waa been. War isbeddel hadduu imido wax kasta hagaagi, shaqooyin baa furfurmi, dhalinyarta reer Jabuuti way dhargi doontaa. War isbeddelka garab joogsada, war runta garab joogsada. Cali Baba iyo 40 voleerkani caruurtoodii iyo yaka ku dharga oo xoolihii dalka masaakiinta ay xaq u lahaayeen ayay dibadda wala geysteene oo shisheeye nii keeneene oo wax kaste waa nigula sameeyey. Ilaahay damiirkii xaguu niga geeyey? War adduunku hore maray. Haye, xabad furna qiimuhu hadduu biiro adduunku ka sara kacaa. Annaka maxaa helay ummaddeeni? Waa reer Jabuuti maxaana helay? War cirooli iyo maad aragtay Dhalinyarba waxaan ka leeyahay, war dariiqada runta hanu hoggaansanaano, xaqa hanu dirino, xaqa hanu sare kacno. Waxaan la hadlayaa waa dadkayga walaalaha ee dalka Jabuuti la jooga. War haddii toole seleton, maad aragtay, seleton aan wax bedeli lahayn, han garab joogsano isbeddelka, hanu isbeddelka ha aan rajayno, isbeddelka hanu ololayno. War waddankanu hagaagi. Dhayla habaabistan iyo beentani imise sanayna soo haysanaysay? Hay, imise sano ayayna soo haysanaysay beentani? Hay, santaliid baa sheegaye waxaa noo soo socda inaan la idhaaho waxaan samaynaynaa isiinkii nugleerka lagu sameynayo, waddankeenu horumar buu gaaray. Waa been weeyaan. War dhayla habaabistan ha iska dayno. Hay, cidba kama qarsoono. Inta aad keligaa qoslaysid, inta aad keligaa isku dhex hadlaysid, waxaa ku garab jooga dad walaalahaya oo xaqudirira oo waxaad niyadda ku haysid inay rumeeyaan doonaye. Na soo garab joogsada. Haddii kale santaliid baa ka hadlaysiine, waxyaalo kaloo ka waaweyn oo riyaa ayay noo soo wadaan. War rejiimkan corruptionka anaka oo 23 000 kilometerka aan ku nool nahay, khayraadka yaala ay naga badan tahay, ummaddeena ka badan tahay, laakiin inteeda badan ay ka gaajoonayso. Sidee baan ku heli karnaa? Sidee baan, maad aragtay, waddankii ummaddii caafimaadkayga ay si nadiif ay u heli karaysaa? Sidee baa waddankii carruurtii amba ubixii dalka ay tacliintaama ay u heli karayaan? Sideeba maad aragtay askartii amniga waddanka sugaysay ay, maad aragtay, mishaaro wanaagsan oo ku filan oo caruurtooda ku filan oo isaga naftiisa ku filan oo aanba ka badanba uu heli lahaa? Waxa weeyaan wax kastaba waxa lagu helaa marka ay runtu imato. Tusaale haddii in yar ka soo qaadano, maanta ummaddeena, maad aragtay, reer Jabuuti badnidoodu waxay maanta aaminsan yihiin amba ka aaminsan yihiin siyaasaddii, maad aragtay, waxyaalo xun bay ka aaminsan yihiin. War siyaasaddu waxa weeyaan waa shay uu qof kastaba uu ku nool yahay. Adigu siyaasad baa ku nooshahay, anigu siyaasad baan ku noolahay. Siyaasaddu waa noloshaada qayb ka mida weeyaan. Dalka aan maanta ku noolnahay ee Jabuuti waa aqalkii aan ku dhex noolayn weeyaan. Aqalka aan maanta aada gashid, tusaale aqalka aan anigu maanta dhex fadhiyaan galo aqalkayga, haddii aan labadii sanaba aan ratiyaagiisaan la socon waayo oon dib habayn uu samayn waayo, maad aragtay, albaabku hadduu jabo amba, maad aragtay, ay wax yar ka jabaan aan dib ugu samayn waayo, maya, maad aragtay, haddii, maad aragtay, dushii sare toolka uu wax iga noqdo aan u bedeli waayo, uu fal xumaanayaa uuna isla dumayaa. Dalka aan ku nool nahayna waa sida aqalkaaga. Qof kastaba aqalka uu ku nool yahay sida uu nadaafadiisa iyo ontratiyaagiisa uga warhayo weeyaan dalkuna. Dalkiina waa aqal aan ku wala nool nahay. Aqalka aan ku wala nool nahayna haddii aan isbeddel ku samayn weyno, aan ontratiyaagiisa aan ilaalin weyno, wuu isla dumayaa, wuu iskagoobayaa. Mid waa inay naga dhaadhacsanaato. Waxaan la hadlayaa siktu ku jirta amba iga dhaadhacsan, waxa weeyaan waxa isbeddel samayn kara, horumar samayn karaa waa ubaxa dalka salajen. Dalku war waa aqalan ku wala nool lahay. Isbeddel inaan helnaa waa qasab. In uu waddanku isbeddel helaa waan ku qasbannahay. Isbeddel baan doonaynaa, waddankii baan, maad aragtay, aan hagaajisanaynaa, maad aragtay, entretien baan ku samaynaynaa dalkii. War sidee buu shicibku wax ku heli karaa? War sidee buu isbeddelku ku iman karaa? War maya, sidee baa, maad aragtay, corruptionkan iyo qabyaaladan aan iskaga toori karaynaa? Sidee baan ummadayda sensibilisation aan ugu samayn karayaa? Taasi dembi maaha. Dembi baa dalkii ka gashay kakaa idhaahana waa been weeyaan. Xaq baa u leedahay, dalkii baa ku nooshahay, Waddani baa tahay, reer Jabuuti baa sheeganaysaa, dalkii baad ku dhalatay, waad ku sii dhasho, carruurtaadii baa ku nool. In aad wixii xun ka hadashid waa inaa wixii fiican aad tustid. Taasi cidba kuma qabsanayso.
War maamulkan maanta jira waa corruption, waa double corruption, ma doonayno. Haddaad tiri, dembi baa dalkii ka gashay. Qofka kaa idhaaha waa beenaale. Xaq baa u leedahay in aad maamulka diidid, xaq baa u leedahay inaad wax dhaliishid. War sidani nooma fiicne, sidan baa noo fiican aad tirahdid. Xaq baa ku leedahay wixii durwaagaaga inaad ku hadashid. Waxa weeyaan in aan iskugu imano, maad aragtay, dariiqada runta way qurux badan tahay. War maanta annaku waxaan u joognaa waa isbeddel weeyaan. Isbeddelkana sidee baan ku heli karaynaa? Waa anakoo indho quraata yeelanaa, waa anakoo mowqif quraata yeelanaa, waa anaka oo maad aragtay dariiqada xaqa ah ee Ilaahay noo tilmaamee runta sheega yiri waa inaan ku dul joogsanaa. Ummadayda reer Jabuuti waxaan ugu baaqayaa, surtout tous les jeunes, gabdho ha noqdaan, haween ha noqdaan. Runtu goorma imataa? Waa marka qofka adig kuu dhow aada runta u sheegtid, wataa markaabay runtu imataa. Waxa weeyaan waxaan surtout jeuneka waddanka aan ugu baaqayaa, kusoo dhawaada l'Union Jeunesse de la Constructeur et du Changement, uniongaasi.